Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob oo xasaasi ah aynu rabno inaynu bulshada la wadaagno. Heshiisyada tirada badan ee lasoo galay, laba jeerna Dubay lagu soo galay, marna Jabuuti lagu soo galay, eena shacabka aan lala wadaagin, iyo golaha wakiilada Somaliland faragelintii ugu weyneyd ay ku hayso dowladda dalka Soomaaliya, iyo ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyey inay wada shaqayn ay wada yeeshaan. Videoan goraal goorta soo gaara, share-ta, like-ta boodhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka Suxufi Xuseen TV, asana like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba saad la socotaan, xukuumadda Cabdiraxmaan Garwadeenka uu ka yahay laba jeer bay Dubay ku laabatay, heshiise ayay soo gashay, bulshada lama aysan wadaagin. Waxaynu ognahay Soomaalidu waxay tirahdaa meedkeebaa u dambeeyo kaa iminka la sii sido. Jabuuti ayay tageen, ayay ku maqnaayeen muddo 3 cisho ah. Heshiisyadii ay la soo galeenna lama ayna wadaagin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal maxaa qarsoon? Maxaa la qarinayaa? Waxaan la qarinaya waa maxay? Sababta shacabka lala wadaagi layahay maxay tahay? Ma wax gef ku ah qarannimada Somaliland iyo qayaano la qayaanaynayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland miyaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Jabuuti? Haddaba markaan dib aan u milicsanno xukuumadda iminka garwadeynka ah oo Cabdiraxmaan Cirana ka soo baxay xisbiga Wadani, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi markuu safarada tago waxay oran jirtay maa dadka loo sheego wixii lagu soo heshiiyey. Laakiinse maanta sababta heshiisyadii Dubay ka dhacay iyo Jabuuti aan lala wadaagin bulshada Somaliland maxay tahay? Taasaynu annaga u baahannahay. Bal haddaba ninkan dhukuran ee la yidhaahdo Qadar Xuseen wuxuu ku andacoo jiray, dib markaynu taariikhdiisa u eegno, bal waa kaaye horto ila dhegaysta.
Taasoo de aynu sugayno in dowladdii Jabuuti ay soo cadayso oo aynaan weli haynin. Laakiintiise arrinta muhiimkii waxa weeyaan, maxaa la wada maamulaya? Maxaa kalifaya in la wax wada maamulo? Waxaan leenahay oo aan doonaynan xukuumadda aan u soo jeedinaynaa, arrintan waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Arrintan waxay u baahan tahay in laga daayo muhmalka iyo muuseynta iyo daditaanka in laga daayo. Arrintan waxay u baahan tahay geesinimo iyo in dadka runtu waxay tahay loo sheego, dadku deetana tashadaan.
Waayahay, haddaba ninkaa waa Qadar Xuseen. Markuu ahaa madaxweyne Muuse madaxweynaha qaranka Somaliland sidaabuu u hadli jiray. Haddaba Qadaroo maanta waxaynu kaa rabnaa idinku inaad geesinimo yeelataan, waxaad kula soo heshiiseen Imaaraadka iyo Jabuuti in aad bulshada u soo bandhigtaan, haddaana idinku khayaano qaran aadan wadina. Waxaynu u aragnaa haddii aad bulshada aad u soo bandhigi weydaan in aad wadaan khayaano qaran ee shacabkan iyo dalkan aad ku xadgudbaysaan ee waddankana aad khayaanaynaysaan. Waayo dalkan wuxuu u baahan yahay badbaadin. Shalay waxay lahaayeen xukuumadda waa inay caddaysaa wax alla wixii heshiis ay soo gashay ee la soo gashay Jabuuti. Bal u fiirsada haddaba, bal ayaga maanta hadde waa xukuumaddii hore Muuse, maanta ayaga sababta ay bulshada la wadaagi la'yihiin waa maxay? Waxaynu u baahan nahay waddankan inaynu badbaadinno. Waddankan waxaynu ognahay howsha daaha dabadii laga wado, aynu ognahay in ay khatar ay ku sugan tahay Somaliland. Marka xisbiga Wadani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa heshiisyada inay bulshada usoo bandhigaan. Markii horeba idinkaa ku andacoo jiro, Muuse Biixi ayaa saa oran jirteen iyo xukuumaddiisii hore Kulmiye. Bal u fiirsada haddaba taa. Marka halkaasaan kaga tago khatarta ugu weyn ahna in wax laga gelgelsho ay tahay lagana dagaalamo, bulshada Somalilandna loo baahan yahay inay ka mudaaharaadaan, waa faragelinta dowladda dalka Soomaaliya ay ku hayso golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu ognahay dhowr iyo 30 xubnood inay keeneen mooshin ah in aan Soomaaliya wax wada hadal aan lala yeelan. Shirguddoonka Somalilandna way ku gacan seereen taa oo waxay ku tilmaameen muushinkaa inuu yahay muushin aan sharci ahayn. Bal u fiirsada haddaba shirguddoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada yay ka amar qaataan? Waa fulinta oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland, sidoo doonaba ha ku yimaadeen. Waxaynu ognahay xisbiga Wadani inay u badan yihiin baarlamaanka. Wadanina waa kuwii shalay Soomaaliya lahaa waxaynu nahay walaalo, ayagana raalli ka ah in lasii wado wada hadalka. Taasna waxaynu leenahay macal asaf weyna ka xunnahay in shacabka Somaliland in la marahabaabiyo, la rabo dana gaara in lagu fushado. Soomaaliya wax allo waxay noo haysa ma jirto. Shacabkana waxaynu ka codsanaynaa mudaaharaad nabadgeliyeysan in aad mudaaharaadaan ee weliba aad adkiidisaan in aan Soomaaliya wax wadahadal ah aan lala yeelan raggii keenay mooshinkaana aad ku taageertaan ee magaalooyinka Somaliland laga mudaaharaado. Xaqna waad u leedihiin, waa dastuurka ayaa nii siinaya taa. In aad ka baqdaanna looma baahna, waayo waddanka dadka waqti xaadirkan la wareegay waa dad ishugan ee isku raran ah, ahna cadowga Somaliland. Waayo cadowga shisheeyaha waynu iska difaaci karnaa, laakiin cadowga gudaha ee waddankeenna maanta sidaa u galaya, heshiisyadii ay soo galeenna bulshada aan la wadaagaynin, Soomaaliyana rabo in lala hadlo, waa mid subxaanallah. Taasna shacabka Somaliland inaad ka dhiidhisaan waa mid muqadas ah. Waxaa ku jirta danta Jamhuuriyadda Somaliland inaad iska daysaan jeclaysiga ee xukuumaddan aad ka hor timaadaan sida waddada toosan ay uga soo dhacda. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan rabaa shacabkayga inaan la wadaago khataraha waaweyn ee la yimid Cabdiraxmaan Ciro ama xukuumadda garwadeynka uu ka yahay. War miyaad aragteen dowlad cadowgaaga ah sirdoonkooda inaad wada shaqayn yeelataan? Waxaynu ognahay magaalada Burco, magaalada Hargeysa, magaalada Boorama inay buux dhaafiyeen sirdoonka dalka Soomaaliya ee aad u taqaanaan NISA. Haddaba NISA sababtay u timid Somaliland cidda ka dambaysay wa'yo waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeynka uu ka yahay. Sidee ku dhacday in ay wada shaqayn ay ku heshiiyaan sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka dalka Soomaaliya? Aynu ognahay Soomaaliya wada jirkeenna iyo horumarkeenna inay nacab tahay. Waa dadkii huginta bariga gobolka Sool ee hubka ku soo daabulayay, wararka sirdoonkana u gudbinayay inay yihiin. Annagoo og, sideebaa maanta magaalooyinkeena xafiisya uga furan karaan ee annaga dib inoo basaasi karaan? Waxaynu leenahay taana waa gafafka laga galaya qarankan Somaliland. Sidaa darteed waxaynu rabnaa xisbiga Kulmiye, waa xisbi mucaarad, inuu ka hadlo arrinkaa. Waxaynu ognahay xisbiga Kaah inuu ku lamaan yahay waqti xaadirkan, after 2 years ma garan karo, laakiin waqti xaadirkan inuu ku lamaan yahay nimanka maanta waddanka qabsaday huganta ah. Aniga waxaan u aqaanaa xukuumadda Cabdiraxmaan, maadaama intaas ee qalad ay ka gashay qaranka Somaliland iyo shacabkaba, inay tahay xukuumad ayada un dhabarka iska tooganaysa, shacabkeedana been ka dhaadhicinaysa, cadowgii Somaliland gudaha soo gelisa. Anigu ma oran karo Cabdiraxmaan waa madaxweynehayga. Sababtaan saasaan u leeyahay waxa weeye, ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya ayuu ku qaabilay, ayuu ku soo dhoweeyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wax alla wax inoo qarsoon oo Ilaahay abuurtay ma jirto haddaynu nahay reer Somaliland. Taa horta ku biya caba reer Somaliland, wax nii qarsoon oo Ilaahay abuuray ma jiro. Dhuusadii la dhuuso Somaliland magaalo kasto sirdoonka Soomaaliya way hayaan. Tii Muuse ma aysan dhicin, tii Siilaanyo ma aysan dhicin, tii Riyaalo ma aysan dhicin, tii ma aysan dhicin, ma garanaysaa in Cigaal. Intaasba taariikhda laguma hayo in sirdoonka Soomaaliya lagu casuumo ee weliba wada shaqayn lala yeesho ee weliba lagu casuumo magaalooyinka Somaliland ee waaweyn sida Hargeysa, sida ma garanaysaa Boorama iyo Burco. Bal u fiirsada haddaba. Marka taasna waxaa loo baahanya inay shacabka inay ka dhiidhiyaan. Marka waxaynu leenahay dalkan waa dalkeennii, xukuumadda inayna ka hor nimaadno eena sheegno qaladaadkeeda waa mid jira. Eegada dhan kasta sirdoonkii waa faragelin ugu haya. Dowladdii Soomaaliya ayaa faragelin ku haysa golahii wakiilada Somaliland. Taa weligeed lamana arag lamana maqal xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro horteed.
Eegataa, Somaliland laguma hayo taariikhdeeda. Marka waxay loona akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.